Dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan lagaga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo iyagoo isku sidkan la filayay in bartamaha sanadkani ay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana kuna kale kasoo qayb galay badiba saraakiisha ugu sarreysa xisbiyada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo daneeyayaasha beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF, iyo mas-uuliyiintii ka kala socotay xisbiyada qaranka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAF ka soo saartay diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkaynu ku jirno horraantiisii, oon runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAF ku dhibalogalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala joogay iyaguna inay nala wadaagaan kriteriyada ama shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ka xisbahaan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto, tallaabo kasta oo ay arrintaas suurtagelinaya in ka xisbahaan iyo xukuumad ahaanba la qaaday, aan ku faraxsannahay in si wanaagsan howluhu socdaan. Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka. Waxaan xaggayga ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan madhadhaa inoogu qabsoonto.
Dee doorashadan muddaynu sugaynay, tan baarlamaanka 16 sanood baynu sugaynay, tanna 9 sanood baa la sugaya. Marka inaanu ka ilaalino way imanaysaa, oo doorashooyin hore waanu soo gallay, hiccups baa imanaya, waxyaaba aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii samayn wax lagaga talagelin baa iman doona, oo noqon doonto markaa inuu qof ama dad gaar ah markaa dee ay noqoto inay la siiyo awood inay iyagu decision gaadhaan. Decisionkaa waxay ku gaadhay waa inuu noqdaa procedure soo jiray ama wax la soo maray. Doorasho imikana waynu soo wada marnay, marka intuun baynu wadnaa taana in la fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa international community-ga.
Weeye waa doorasho lixaad markii lee Soomaaliya qabato. Tana waxay kula duwan tahay oo markii hore soo laba doorasho isa saarnay. Insha Allahu tacaala si kharash lagu yidhahdana saddexdaa mid doorasho saari doonaa ilaa ta madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta la xidhiidho kale aa soo baxaysa aan hore u dhici jirin, musharax xusbiga socda oo xusbi kala xidhay, waa wax nagu cusub.
Waxaan si gaara su-aashaydu ugu socotaa saddexda xisbi qaran. Markii kootada la tuuray waxay heshiis ku gaadheen inay 18 dumara soo saari doonaan, inay ugu yaraan gobol walba xabad laga soo saari doono, saddexda xisbi ka soo saari doonaan, oo 18-ku saa kusoo dhammaan doonto. Horta goboladiina kamaydaan soo saarin, 18-kii dumar ahaana maydaan soo saarin. Ta kale ee cabashada ah ee taallaana waxa weeyaan qofka musharaxa ah ee muwaadinka ah ee shuruudaha buuxinaya, sababta waa gabadh loogu diidayo ee xisbiyada iyadoo ay wataan hablahaasi odayadoodii riixayaan, maadaama qabaa'il iyo wax ku qaybsanaysaan, sababta loo diiday ana waxaanu doonaynaa inaad noo caddaysaan.
Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa qofka candidate doonaya inuu ka noqdo baarlamanka oo kale ama golaha deegaanka oo kale, jir ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu fayow yahay. Xeerkaasi waa xeer dadka naafada ah takooraya, una diidaya inay xaqoodii helaan, inay wax doortaan iyo in la doortaba.
Sidaa daraaddeed waxaanu aada u codsan lahayn SONYO ahaan in dhallinyaradana lagu soo daro oo dhallinyaradana laga daayo fiiga faraha badan ee aanay qaadi karayn.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal u hadlayay beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankani. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.